Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, Doctor Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye, ayaa maanta ka qayb galay xuska maalinta qaaxada adduunka oo ku beegan 24-ka bishan, taasi oo lagu qabtay hoteelka Mansoor ee magaalada Hargeysa. Xafladan oo ahayd mid si qurux badan loo soo agaasimay, qabanqaabadeedana ay lahayd waaxda la dagaalanka qaaxada ee wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, ayaa waxaa kasoo qayb galay agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, madaxa la dagaalanka TB da ee wasaaradda caafimaadka, shaqaalaha iyo saraakiil kale oo ka tirsan wasaaraddaasi iyo hay-adaha la shaqeeya wasaaradda caafimaadka islamarkaana ka taageera arrimaha caafimaadka. Ugu horeyn, agaasimaha waaxda qorsheynta ee wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, Faysa Xaaji Axmed Ibraahim, ayaa halkaasi ka hadashay. Sidoo kale, madaxa waaxda qaaxada ee wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, Doctor Sayid Ismaaciil Xasan, ayaa faahfaahin ka bixiyey sida waaxdiisu uga shaqeyso la dagaalanka TB da iyo sidoo kale xarumaha ay dalka ku fidiyeen ee wax ka qabta ama bixiya adeegyada xanuunka TB da iyo sidoo kale qaybaha ay waaxdani u kala baxdo. Waxaa iyaguna madashan ka hadlay madaxda hay-adaha wasaaradda la shaqeeya, iyaga oo ballan qaaday inay sii laba jibaarayaan taageerada ay siiyaan wasaaradda caafimaadka ee Somaliland.
Astaanta qofkii arkow ha qarsane, fadlan hore u qabo rugaha qaaxada oo si lagu daweeyo. To end TB. Let us unite to end TB.
Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, Saleebaan Jaamac Diiriya, ayaa isaguna halkaasi hadalla ka jeediyey.
Cid kastoo wacyigelisay, cid kastoo ka qayb qaadatay, cid kasta oo gacan siisay, way ku mahadsan yihiin. Ilaahayna uu ka abaal siinaya, waayo dadka xanuunsanaya in la daweeyo way hagaagsan tahay. Qofka caafimaadka bartay ama dhakhaatiirta caafimaadka ama shaqaalaha howlwadeennada caafimaadku waa inay ka duwanaadaan dadka kale ee dadweynaha caadiga ah oo lagu daydaa. Dee goobaha ay fadhiisanayaan ama shaha ku cabayaan ay kala taliyaan inay ilaaliyaan koobabka sida loo xalayo, oo weel mid lagu xalay haddana mid kale. Marka idinku inay hormuud ka noqotaan, maxaa la yidhahdaa, inaad tustaan dadka kale inay ku daydaan.
Xafladan oo ahayd mid si qurux badan loo soo agaasimay ayaa waxaa ciyaaro kala duwan oo hidaha iyo dhaqanka ah iyo suugaan kala duwan iyo ciyaaro kale kusoo bandhigay kooxda da'yarta dhaqanka ee Somaliland Circus. Gabagabadiina, wasiirka caafimaadka ee Somaliland, Doctor Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye, ayaa ka hadlay xuska maalinta qaaxada adduunka iyo sidoo kale qorshaha xukuumaddu ay ka leedahay dabargoynta cudurrada faafa, taasi oo ay wasaaraddiisu mas-uul ka tahay.
Maalin sanad walba caalamku xuso, ujeeddada laga leeyahana ay tahay in la isxasuusiyo khatarta cudurka qaaxadu leeyahay iyo isla mar ahaanta in gacmaha laysu qabsado oo iyadoo laysku duuban lagu dhaqaaqo sidii loo dabargoyn lahaa cudurka qaaxada. Wasaarad ahaan dadaal weyn ayaanu ugu jirnaa dabargoynta cudurka qaaxada ee aada iyo aadna waa loo yareeyey sanadihii u dambeeyey, sida agaasimaha waaxda qorsheyntu hadda ka hadlaysay. Cudurkaas hoos baan noo dhignay, ilaahayna waa nagu guuleeyey. Xukuumad ahaana go'aanka iyo ujeeddadaydu waxa weeye in la tirtiro oo dalkeena laga waayo.
Geesta kalena, agaasimaha maamulka ee xafiiska la dagaalanka qaaxada ee wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, Maxamed Jaamac Xasan, ayaa ka warramay in munaasibadani ay ka dhacayso gobollada dalka guud ahaan, waxaana uu bulshada ugu baaqay inay ka qayb qaataan sidii cudurka qaaxada looga dabargoyn lahaa Jamhuuriyadda Somaliland.